بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii labaad kitaabkii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam oo aan ku aruurinay oo aan jamcinay. Kitaabkan waa kitaab anagu aan aruurinay sidaan xala sheegnay. Insha allahu tacaala de bini aadam wixii uu aruuriyo ama meel isugu keenay qalad laga weyn maayo, wixii qaladoo lagu arko waa inaloo soo gudbinaya insha allahu tacaala. Darsiga caawa waxaan ka bilaabeynaa, waxaan ku jirnay aadaab wa axkaam tushracu qabla adukhuuli fi salaa, baabkaasaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa safxada lixaad, beejka lixaad. Wayustaxabu an yaquula ducaaa adahaabi ila almasjid, halkaa ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan ku jirnay aadaab iyo axkaam la jideeyo qofku intuusan salaada gelin. Waxaan ka soo bilownay guriga markuu ka soo baxayo, sunnooyinka looga baahan yahay, tallaabada inuu isagoo xasilooni ku sugan uu soo baxo, waddada soo maro, tallaabadiisa yareeyo si ajarku ugu bato. Guriga markuu ka soo baxayna ducadii guriga lagaga soo baxaya uu akriyo. Ayb, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yiraahdo qofkii ducaaa adahaabi, tegitaanka ducadeedii, ila almasjidi masjidka aaditaanka ducadeedii, ila almasjidi masjidka markuu soo aadayo oo dhaxda uu soo marayo soo socdo, ducadii guriga markuu soo akhriyo uu soo dhaqaajiyo, masjidkiina weli uusan soo gaarin, duca la akhriyaa jirta. Ducada waxaa weeyaan nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ijcal fii qalbii nuuraa. Allaahuma allahayow, ijcal yeel, fii qalbii qalbigayga dhexdiisa waxaad yeeshaa nuuran iftiin yeel, wa fii lisaanii carabkayga dhexdiisana waxaad yeeshaa nuuran nuur yeel, wajcal allow yeel fii samcii maqalkayga dhexdiisana nuuran iftiin allow yeel, wajcal rabbiyow yeel fii basarii araggayga dhexdiisa nuuran iftiin, wajcal yeel min khalfii gadaashaydana nuuran iftiin allow yeel, wa min amaamii hortaydana waxaad yeeshaa nuuran iftiin, wajcal allow yeel min fawqii korkayga nuuran iftiin, wa min taxtii hoostaydana waxaad yeeshaa nuuran iftiin. Allaahumma allahayow actinii isii nuuran iftiin rabbiyow isii. Rawaahu Muslim, xadiidka alimaamu Muslim ayaa soo saaray fii saxiixi. Ayb, ducadan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akrin jiray marka uu masjidka usoo socdo, waddadana uu soo maray. Ducadan marka dhammaanteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabbi weydiisanayaa in Ilaahay iftiin siiyo qalbigiisa, in Ilaahay iftiin dhigo, carabkiisana iftiin dhigo, maqalkiisa, araggiisa, gadaashiisa, horay, waxaa weeye kor, hoos, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin siiyo. Iftiinka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu weydiisanayo laba macnay ku macneeyeen culummadu. Macnaha koowaad waxaa weeyaan in lagu fasiro iftiinkan uu nebigu weydiisanaya rabbigii waa iftiin in Ilaahay uu weydiisanayo inuu siiyo maalinka qiyaamo, oo Ilaahayow maqalkayga iyo araggayga iyo carabkayga iyo qalbigayga iyo xubnahayga oo dhan maalinka qiyaamo oo uusan iftiin jirin iftiinka Ilaahay mooye, ilaahu maalinkaasi iftiinka isii oo xubnahayga oo dhan ha ii ifaan si aan u iftiinsado siraadka markaan marayo qiyaamada, xubnahayga oo dhan Ilaahayow iftiin igu sii. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad ee culammadu ku fasiraan waxaa weeye iftiinkan in lagu fasiro iftiin macnawi ah oo adduunyo. Waxaa loola jeedaa dhe marka alcilmu waalhidaaya. Iftiinka nebigu Ilaahay weydiisanayo waa cilmi iyo hidaayo iyo iimaan buu Ilaahay weydiisanaya. Ayib.
Hidaayada iyo cilmiga iyo iimaanka in iftiin lagu magacaabana Qur-aankii kusoo aroortay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Fahuwa calaa nuurin min rabbih, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Nuurkaa laga hadlayaa waa maxay? Waa iimaankii, waa islaamnimadii, waa hidaayadii. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas." Waa iimaankii iyo hidaayadii. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yihi: "Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa." Iftiinkaa laga hadlayaa waa cilmigii iyo hidaayadii iyo iimaankii. Marka in lagu fasiro iftiinkan Ilaahayow cilmi iyo hanuun iyo iimaan Ilaahayow isiiy, iyo in lagu fasiro iftiinkii qiyaamo oo ah markaan qiyaamo tago Ilaahayow iftiin igu arsaaq oo xubnahayga o dhan ha ii ifan. Labadaa tafsiirba culamadu waa ku fasiray. Marka ducada ayaa sunno ah inta aada soo socotid inaad akriso. Afar, sunnada afaraysa: wa cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka soo gelitaankiisa agtiisa, yuqadimu, qofkii wuxuu hormarinayaa, rijlahu, lugtiisa, alyumna ee midig. Wa cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisana, rijlahu, lugtiisii buu hormarinayaa, alyusraa ee bidix. Sida sunnada waxaa weeye masjidka markaad soo gelayso midigta waa inaad hormarisaa, marka aada baxaysana waxaad hormarinaysaa lugta bidix baad hormarin. Dayib, arrinkaasina masjidka gooni kuma ah, oo culammadu waxay yidhaahdeen midigta in la hormariyo waxay sunno tahay fii kulli maa huwa min baabi takriim. Wax walba oo baabu takriim ah waxaa sunno ah midigta in la hormariyo. Markaad weyse qaadanaysa waxaad hormarin midigta, markaad qubaysanaysa waxaad hormarin midigta, dharka markaad xiranayso waxaad hormarin midigta, markaad wax cunaysood cabaysa waxaad hormarin ama wax ku cuniyo ku cabi midigta, dadka markaad salaamayso midigtaad ku salaami, markaad wax qaadanayso ama aada bixinayso midigta. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu shay walba waxaa loo fiirinayaa gelitaankiisa iyo bixitaankiisa, keebaa fadli badan, keebaa fiican. Masjidka inaad soo gasho iyo inaad ka baxdo keebaa fiican? Inaad soo gasho midigtaad hormarin, inaad baxdana soo lagama fiicna, bidixdaad hormarin. Musqushoo kale inaad banaanka ka joogto iyo inaad ku jirto keebaa fiican? Banaanka, soo maahan? Dayib, shay walba waxaad u fiirin kiisa fiicanna midigtaad hormarin, kiisa laga fiican yahayna bidixda. Musqusha inaad gashaa waa laga fiican yahay, maxaad hormarin? Bidixda. Inaad ka soo baxdo banaanka ka joogtana midigtaad hormarin. Soo ma arkeys? Marka culamadu waxay yidhahdeen wax walba waxaad u fiirinaysaa samayntiisa iyo ama gelitaankiisa iyo bixitaankiisa, kii fiicanna midigtaad hormarin, kii laga fiican yahayna bidixdaad hormarinaysaa. Masaajidka keliya maha. Dayib, marka mararka qaar waxay ishkaal ka imaataa masaajidda qaar baa waxaa laga yaabaa hadda kabahoo kale, kabaha midigta iyo bidixda keebaa loo hormarinaya markaa gashanayso? Inaad kaba xirato iyo inaad kaba la-aan ahaato keebaa fiican? Kabaha markaa xiranaysa marka maxaa hormarinaya? Midigtaad hormarin, oo sidaa maaha. Masjidkiina waxaa lagu yidhi markaad ka baxayso waxaad hormarin bidixda. See isu waafajin hadday dhacdo bixitaankii masjidka aad ka baxaysay iyo kabaha meeshaad ku xiranaysa hadday isku mid noqdaan? Culamadu waxay yidhi waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan kabihii markaad dhigato bidixdaad bixin, ma gashanaysid, lugta waad kor saari, midigtaad gashan, kadibna bidixdaad gashanaysa. Qaabkaasaad u xeeladaysa. Labadii kabood markaad dhigto bidixdaa hormarin lahayd, soo maaha? Hormari, laakiin kabtaha gashanahe dul saar, midigta geli, kadibna marka labadii sunnaba waad samaysay, labadii sunnaba waad la timid. Dayib, maxaa u daliila marka masjidka markii la soo gelaya midigta in la hormariyo, markii la baxayana bidixda? Limaa xadiidkiibaa u daliila rawat ay warisay Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, ummuna Caaisha. Qaalad waxay tiri ummuna Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yucjibuhu miduu cajab geliyo oo farax geliyo, Attayamunu, midigaysiga. Nebiga waxaa cajab gelin jiray midigaysiga. Fii sha'nihi, arrinkiisa dhexdiisuu cajab gelin jiray, kullihi, dhammaantii. Arrinkiisoo dhan nebigu wuxuu jeclaa inuu midigaysto oo midigta ku bilaabo. Ayib, laakiin waxaan dhahnay waa shay walba oo in midigta lagu bilaabay ay wanaagsan tahay, wa ilaa waxyaabo badanoo waxaa jira bidixda lagu bilaabayo, musqusha markaad gelayso, markaad xaajo gudanayso, sooma gar. Ayib, fii tuhuurihi, weysaqaadkiisa, dahaaro qaadashadiisa, midigtuu jeclaa inuu ku bilaabo. Fii tuhuurihi waxaa soo gelaya weysaqaadka iyo qubayska. Wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, markuu shallaysanayana midigtuu ka bilaabi jiray. Leanna inaad shallaysato iyo inaad shallo la-aan ahaataa keebaa fiican? Ya tintaadu taagtaagnaato, inaad shallaysato soo maahan? Midigta ku bilow. Dayib, wa tanaculihi, iyo kaba xirashadiisa, kabaha markuu xiranayana wuxuu ku bilaabayaa midigta. Ayib, markii la siibayana bidixdaa lagu bilaabay, midigtaa ugu dambey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaqay. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yucjibuhu, miduu cajab geliyo, attayamunu, midigaysiga, fii sha'nihi, arrinkiisa dhexdiisa, kullihi, dhammaantii midigaysigaabaa cajab gelin jiray. Fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa dhexdiisuu cajab gelin jiray, weysaqaadkii iyo qubayskii wey. Markaad qubaysanaysa waxaad ka bilaabi dhanka midig baad ka bilaabay. Wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, iyo wa tanaculihi, kaba xirashadiisa, intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam midigta ayuu ku bilaabi jiray. Masjidkana markaad soo gelayso midigtaad ku bilaabi. Ayb, sunnada shanaad waa ducaau dukhuuli lmasjid, masjidka soo gelidiisa ducadii la akrinayay. Maadaama midigta aada soo hormarisay, masjidka markaad soo gelayso duco ayaa jirta la akhriyo, la sunneeyo. Yaquulu, qofkii wuxuu odhanayaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Allah ayaan magan gelayaa, allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi, wejigiisaan magan gelayaa, wejigii alkariimi ee wanaagga badnaa, wa sultaanihi, awooddiisaan magan gelayaa, alqadiimi ee horeeyey, awooddii horeysay weligeed jirtay. Yaad ka magangeli? Min ashaydaani, shaydaankii baan ka magangelayaa, alrajiimi, ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Bismi illaah, Allah magiciisaan ku gelayaa masjidka. Waasalaatu, ammaan, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa rasuuli illaah, Allah rasuulkiisa korkiisa ha ahaadee. Allaahumma, Allahayow, iftax, fur, lii, aniga waxaad ii furtaa, abwaaba raxmatika, naxariistaada iridaheeda ii fur, naxariistaada albaabadeeda Ilaahu ii fur. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Muslim iyo Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Dayib, ducadaa baad ku ducaysanaysaa masjidka markaad soo gelayso. Waxaan magan gelayaa billaahi alcadiim, Allaha weynanka badan, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa wanaagga badan ee sharafka badan baan magan gelayaa, awooddiisa horeysay ee weligeed jirtay baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa in Ilaahay ga ilaaliyo min ashaydaani alrajiim, shaydaankii naxariista Ilaahay laga eriyey ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Bismi illaah, Allah magicii baan kusoo gelayaa masjidka. Waasalaatu, ammaan, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay korkiisa ha ahaadee. Allaahuma, Allahayow, iftax, fur, lii, aniga waxaad ii furtaa, abwaaba raxmatika, naxariistaada iridaheeda Ilaahu ii fur. Masjidkii baan soo galay, Ilaahu naxariistaada iridaheeda ii fur. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Sunnada lixaad, waad soo gashay masjidkii, soo maha? Maxaad samay? Miyaad iska fariisan? Maya. Fa idaa, goortii, dakhala, uu soo galo qofkii, almasjida, masjidka markuu soo galo, falaa yajlis ama falaa yajlisu, ma fariisanayo, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, ragcatayni, laba ragcadood. Wahumaa, labadaa ragcadoodna, taxiyatu lmasjid, masjidka salaamidiisii wey, masjidkaa lagu salaamaya. Qofka markuu masjidkii soo galo ma fariisanaya, wuxuu tukanayaa laba ragcadood oo taxiyat lmasjid.
Taxiyatulmasjidku marka waxay ka dhigan tahay labadaa ragcadood waa salaamtii aad salaamaysay masjidkaad salaamaysay. Guri markaad gasho soo dadka jooga lama salaamo. Beytka Ilaahay markaad soo gasho waxaa lagu salaamaa laba ragcadood baa lagu salaamaa oo taxiyatulmasjid ah. Labadaa ragcadoodna xilli walbood masjidka soo gasho waa tukan, ama bacda salaati subxi ha noqoto ama bacda salaati alcasri ha noqoto, waqtiyadii salaadaha la diiday xitaa sunnooyinka in la tukado, haddaad masjidka soo gasho taxiyatulmasjid waa tukan. Waayo taxiyatulmasjidku waxay ka mid tahay min dawaati alasbaab, salaadaha sababka leh ayay ka mid tahay, labadaa ragcadood ka mid yihiin, oo waxay la mid tahay salaatuljanaaza oo kale. Salaatuljanaaza haddaan tukanayno macasir iyo fajriya loo eegaya? Looma eegayo, soo ma? Salaada qallaha lagugu leeyahay xilli walba sooma tukan karti. Sunnatulwuduu baa ka mid ah salaadaha sababka leh, xilli walba waa la tukan karaa. Laakiin salaadaha la diiday, salaada fajr kadib ama qoraxdu markay soo baxdo ama casirka kadib, waa sunnada iska mutlaqa ah een sabab lahayn, lama ogola. Laakiin haddaad bacda alcasri masjidka soo gasho taxiyatulmasjidka waa tukanaysaa. Bacda salaati alfajri haddaad soo gashana waa tukan. Facan Abi Qataada waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala hadduu soo galo axadukum midkiin almasjida, masjidka hadduu soo galo, falyarkac ha tukado ragcatayni laba ragcadood, qabla an yajlisa intuusan fariisan ka hor. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka waxaa ku cad midkiin hadduu masjidka soo galo falyarkac ragcatayn, laba ragcadood ha tukado. Xitaa maalin jumco ah oo imaamku khudbaynaya haddaad soo gasho labada ragcadood waa tukan taxiyatulmasjidka, taxiyatulmasjidka waa tukanaysaa. Falyarkac ragcatayni qabla an yajlis. Muttafaqun caleyh. Halkaa marka waxay noogu dhammaaday aadaabta la jideeyo intuusan ruuxu salaada gelin, soo maha? Ilaa shan ilaa lix baan sheegnay. Midkii ugu horreeyey wuxuu ahaa markaad gurigaaga ka soo baxayso adoo weyse qaba inaad soo baxdo. Waxaa ku xigtay tallaabadaadu, yani xasilooni inaad ku soo baxdo, tallaabadan aad isku dhaweyso. Guriga markaad ka soo baxayso inaad ducadii akhriso. Waxay noo afaraysay masjidka intaad usoo socoto ducadii loogu talagalay inaad akhriso. Masjidka markaad soo gelayso midigta inaad hormariso, ducadii masjidka inaad akhriso, iyo masjidka markaad soo gasho inaadan fariisaninoo taxiyatulmasjid tukato. Waxay noogu xigtay marka mataa yusanu lilma'muumi alqiyaamu lisalaa. Masale muhim ah, Soomaaliduna aada ugu baahan yihiin way masalada. Waxaa way masalada mataa goorma ayaa yusanu la sunneeyaa lilma'muumi, ruuxa ma'muumka. Waxaa jira imaam iyo ma'muum. Imaam waa imaamka salaadeena tujinaya, inteena kalena waxaan nahay ma'muumiin baan dhahay, isagaan ku xirannahay, soo saa ma dayib. Ruuxa ma'muumka ah ee imaam daba fadhiya ku daba tukanaya goormaa loo sunneeyaa alqiyaamu istaag lisalaati, salaada uu istaago? Masjidkii waa soo gashay, taxiyatulmasjid waa tukatay, goormo ayaad salaada u istaagaysaa? Annaga maxaa nugu badan? Waa la iska taagtaagay, saasaa la isku fiirfiirinaya. Masjidka waxaa laga yaabaa kala barba way taagan yihin, taxiyatulmasjidna ma tukanayo mana fariisan, waa la wada taagtaagan yahi, mowji wax loo taagtaagan yahay, salaaddii waktigeediina lama gaarina, la soco waxbaa ka dhiman. Dayib, goormaa la sunneeyaa qofku inuu istaago salaadu istaago? Laba mid wey. Imaamku hadduusan joogin masjidka oo banaanka uu ka imaanayo, sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, inaad istaagto ma banaana ilaa intuu imaamku kasoo gelay od ka arkayso. Imaamkii masjidka ma joogo, tusaale banaanku ka imaanaya, soo maha? Waa la fadhinaya. Goormaa la istaagaya? Markuu soo galoo la arko ayaa la istaagaya. Waxaana kutusaya xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa uqiimat asalaa falaa taquumuu xataa tarawnii. Salaaddii haddii xilligeeda la gaaro ha istaagina ilaa anigaad iga aragtaan, oo aniga markaad i aragtaan uu soo galo markaa istaaga.
Ayib, imaamkii hadduusan banaankaba ku maqnayn oo halkan inoo fadhiyo, ka warram, masjidkuuba dhex fadhiya, waan arkaynaa, waa inoo muuqdaa, goormaa salaada loo istaagaya? Midaasay culammadu isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan markii iqaamadaba la bilaababa waa la istaagi karaa. Qaar waxay yidhaahdeen maya, markii la dhammeeyo. Qaar waxay yidhaahdeen maya, qad qaamat isalaa markii la marayo ayaa la istaagi. Intaba waxaa weeye waa aqwaal, waan arki doonaa, u fiirsada marka. Faqad ikhtalafa, way iskhilaafeen, ahlulcilmi, ahlulcilmiga, fii waqti qiyaami lma'muumi, ma'muumkii waqtiguu istaagayo ayay isku khilaafeen, calaa aqwaalin, aqwaal bayna isugu khilaafeen. Waa goormo? Laakiin imaamkiibaa masjidka dhex fadhiya, ma'muumkii goormuu salaada u istaagi? Ma ahan maruu maqan yahay imaamkii. Qowlka ugu horeeya, maadaama aan shaaficiye nahay, annahu ma'muumku yaquumu, waa istaagayaa, ida intahaa, markuu dhammeeyo, almu'adinu, mu'adinku, min aliqaamati, iqaamada markuu dhammeeyo ayuu istaagi. Wa haadaa kanina madhabu shaaficiyati. Madhabka shaaficiyadu waa maxay? Mu'adinku markuu iqaamada dhammeeyo, laa ilaaha ilaa markuu dhammeeyo, markaasay ma'muumiintu istaagayaan. Waa qowl. Qowlka labaad, annahu ma'muumku yaquumu, wuxuu istaagayaa, idaa qaala, markuu yidhaahdo, almuqiimu, midkii aqimayey markuu yidhaahdo, qad qaamat isalaah, markaasuu istaagi. Wa haadaa kanina madhabu alxanaabilati wey, xanaabilada madhabkooda sidaas. Qowlka saddexaad, annahu ma'muumku yaquumu, waa istaagayaa, idaa akhada almu'adinu, mu'adinku markuu bilaabo gudagalaba, fi liqaamati, iqaamada markuu saa u bilaababa waa iska istaagaya. Wa haadaa kanina madhabu lmaalikiyati wey. Culammadu marka waa iskhilaafeen. Waxay isku khilaafeen goormaa salaada loo istaagi. Qaar waxay yidhaahdeen iqaamada markii la dhameeyo, qaar waxay yidhaahdeen markii qad qaamat isalaa la soo gaaro, qaarna waxay yidhahdeen markuu bilaabo waa iska istaagi kartaa. Sida haddaba un badana, soo sidaa maha? Maxaa loo badan yahy? Ma qad qaamat isalaa iyo intuu aqinka dhamaynayaan sugnaa? Maya, marba hadduu halkaa istaago waa la wada taaganya. Dayib, he, waa la wada taaganya. Dayib, fahada alikhtilaafu, ikhtilaafkan culammadu isku khilaafeen, waa liikhtilaafi alaxaadiisi, axaadiistii baa iskhilaaftay, fii dalika, arrinka. Intaaba waa axaadiis baa kusoo aroortay. Facalaa haada, kan korkiisa, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, alamru, arrinku, waasican, mid waasica. Sawaa'an, waxaa isku mid ah, qaama, inuu istaago qofkii, cinda ru'yati alimaami, imaamka aragtidiisa agteeda, aw cinda awali aliqaamati, ama iqaamada markii la bilaabo, aw cinda qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa agteeda inuu istaago. Fa kullu hadihi alxaalaat, xaaladahan oo dhan, qad waradad, waxaa soo aroortay, fiihaa, dhexdeeda, aladilatu, adila ku soo aroortay. Halkaa marka maxaan ka garanay? Ma'muumku markuu istaagaba muadinkii waad daba istaagi kartaa. Markuu bilaabo iqaamada waad sugi kartaayo qad qaamat isalaa markuu dhahayo waad istaagi kartaa. Markuu dhameeyo iqaamada waad istaagi. Intaba waa falamru waasic. Ayib, culammaduna waaba ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa qalad ah imaamkii oo maqan oon weli imaanin in la iska taagtaagay. Taa iyadoo sunnada way khilaafsanta. Sunnada maxaa waafaqsan? Soo gal masjidka, taxiyatulmasjidkaada tuko, fariiso. Maxaad la taaganta? Taagni ma jirto. Imaamku markuu soo galana markaa istaag. Sunnadu waa sidaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi salaada haddii la gaaro ha istaagina ilaa anigaad iga aragtaan. Markaad i aragtaan markaa istaaga. Ayib, marka imaamkii oo maqan in halkaa la is istaago, muadinkii barashar la saaro, laanna istaagu waa nooc mudaaharaada, soo sidaa maha? Nooc mudaaharaada wey. Salaaddii waa la gaaray, maxaa dhacay wey? Day, marka taa iyadu sax maaha. Waaya, maa yajibu cala alimaami ficluhu qabla shuruucihi fi salaa. Salaaddii waan u istaagnay, soo sidaa maaha? Salaaddii haddii loo istaagay, imaamkiibaa ummaddii hogaaminaya. Maa yajibu, waxaa ku waajibaya, cala alimaami, imaamka korkiisa, ficluhu, samayntiisa, qabla shuruucihi, intuusan gudagelin, fi salaati, salaada dhexdeeda. Imaamka maxaa waajib ku ah intuusan salaada xiranin? Dayib, Cala alimaami, imaamka korkiisa waxaa ahaaday, qabla alixraami, salaada intuusan xiran korkiisa waxaa ah, an yusawiya, inuu simo, asufuufa. Iska kordhig meeshaas, hoos dhig, qaladaa saaran. Ayib. Cala alimaami, imaamka korkiisa waxaa ahaaday, qabla alixraami, salaada intuusan xiran waxaa waajib ku ah, an yusawiya, inuu simo, asufuufa. Meesha waa kordhigaysa, sufuufta inuu simo ayaa waajib ku ah. Facan Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: sawuu, sima, sufuufakum, safafyaalkiina, maxaa yeelay faina taswiyata asafi, safka oo la simaayey, min tamaami asalaa, salaada dhammaystirkeedu ka mid ahaaday. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Ayb, marka safkuu la toosiyo, jumhuuru ahli lcilmi waxay qabaan waa sunna mu'akada safka toosintiisu. Jumhuuru ahli lcilmi, afarta madhab, waa sunna. Bacd alculamaama waxay ku tageen safka oo la toosiyay, taswiyatu sufuuf, waa waajib. Waxaana ka mid ah alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Culamada alimaamu Albukhaari baa ka mid ah, oo kitaabkiisa fi saxiixi Albukhaari wuxuu baabaystay baabu ithmi man lam yutima asufuuf. Baab dhan bu wuxuu baabaystay, wuxuu u baab yahay dembiga soo gaaraya ruuxii safka aan simin. Ayb, dembi inuu dembi laguu qoro goorma imaan? Shay sunaa may? Sunno maahana. Dembiga wa shay aad ka tagto dembi lagugu qoraya waa waajib. Sunnada haddaa ka tagtay ajrun baa ku dhaafa mooye, dembi lagugu qori maayo. Marka bacd alculamaana waxay ku tageen taswiyatu sufuufi inay waajibtay. Adilada markaad akrisana wayba kuu muuqanba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, xadiidu Anas, saxaabada wuxuu ku oran jiray markuu salaada intuusan gelin: sawuu sufuufakum, war safafyaalkiina toosiya. Weliba waa usii caddaynayo: faina taswiyata asafi, safka toosintiisu, min tamaami asalaa, salaada dhamaystirkeedu ka mid ahaaday. Bimacnaa safka haddaad simi weydaan, salaadiina waxaa ku jira nusqaan baa ku jirta. Ayb, xadiidkan kale u fiirso. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo odhanaya: latusawunna, wallaahi waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiinaad simaysaan, aw amase layukhaalifanna Allahu, layukhaalifanna, waa iskhilaafsiinayaa, Allahu alle, bayna wujuuhikum, wejiyadiinu iskhilaafsiinoo isdaba marin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas siduu ugu adagi, nebigu waa dhaaranaya: latusawunna, wallaahi waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay baa iskhilaafsiinaya oo isdaba marinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina dhexdooda. Ayib, oo iskhilaafsiinaya maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa baa dhaheen culummadu almukhaalafa almacnawiya, mukhaalafo macnawi ah, bimacnaa mukhaalafat lquluub. Quluubtiinii baa la isku diraya, dhexdiinii baa waxaa ka dhex dhacaya alcadaawatu walbagdaa, waa isnacaysa haddaad safka simi weydaan. Day, oo quluubtiinii baa iskhilaafi. Waayo xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ku soo aroortay: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. War ha iskhilaafin oo safka toosiya. Ya haddaad safka toosin weydaan oo marka waxaa dhacaya fatakhtalifa, marka safka toosin weydeen sababkiisa waxaa imaanaya quluubtiinu inay iskhilaafto. Day, marka waa arrin halisa wey safka in la toosiyo. Waxaa adilada markaa aragto waxaa qaadan baa qowlka odhanaya waa waajib safka in la toosiyo. Dayib, can Jaabir ibni Samura. Waan usoo laabanaynaa safka sida loo toosiyo. Waxyaabaha ummadda ka qaldan bay ka mid tahay, maba yaqaanaanba saf loo toosiyo. Dadka haddaad weydiiso, war saf see loo toosiyaa, roogga haddaan ku caymana mooye, rooggaasaa calaamaday wax noogula sameeye mooye, banaanka haddii dadka la istaajiyo la yihah war safka see loo toosiyaa, safka toosintiisu dadku garan maayaan. Insha Allahu tacala laba dhalinyaro halkaan soo istaajinaynaa, bal waan tadbiiqinaynaa. Waaya. Can Jaabir bni Samura radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kharaja calayna, waxaa inugu soo baxay, Rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa inagu soo baxay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, war miyaydan safanaynin, kamaa tasufu, siday u safato oo kale, almalaa'ikatu, malaa'igtii, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa siday u safato miyaydan u safanayn? Faqulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi Jaabir, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa, sideebay, tasufu, halkaana way qaldan tahay, tasufu ta'da kordhig, saadkana god. Muxuu idin qoraya idinka? Ta'duu godaya, soo maha? Sax maaha. Tusafu majhuulo ka dhiga miya? Majhuulo ka dhiga. Marka waxaa fiican musama in laga dhigo, tasufu la yidhahdo. Wa kayfa, sideebay, tasufu u safataa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, cinda rabbihaa, rabbigeed agtiisa sideebay u safataa? Maadaama nebigu ku yidhi saxaabada, war siday malaa'igtu rabbigeed agtiisa u safato miyaydan u safanayn? Miyay yaqaanaan saxaabadu siday malaa'igtu u safato? Ma yaqaanaan. Rasuulkay kusoo celiyeen su-aal, waxay yidhahaan: rasuulka Ilaahayow, malaa'igtu sideebay u safataa? Ayib. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, assufuufa, safafyaalkii, al-uwala, ee horreeyey, safafyaalka hore horta dhammaystiran. Wayataraasuuna, wayna isku dhejiyaan, fi safi, safka. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa weri fi saxiix. Ayib, u fiirsa marka xadiidkaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: maydan u safanaynin siday malaa'igtu u safato cinda rabbiha? Ayib, qaabkay malaa'igtu u safato cinda rabbiha waxaa weeye laba arrimood oo nebigu sheegay. Kow, yutimuuna sufuufa, safafyaalkiibay dhammaystiraan, al-uwala, ee horreeyey. Safba safkuu ka horreeya dhammaystiraan. Safkii koowaadoon buuxsamin mid labaad ma bilaabaan, kii labaadoon buuxsaminna mid saddexaad ma bilaabaan, midkii saddexaadoon buuxsamin mid afaraad ma bilaabaan. Qaabkaasay Ilahay agtiisa u saftaan. Dadka muslimiintana sidaasaa la doonaya. Inta badan waxaa dhacda safkiioon buuxsamin baa saf kale la iska bilaabay. Bal waxaa dhacda adigoo u yeerayno safkiyaa banaan inuu saanta kuu fiiriyo, kaasii jiista midka Soomaaliga, safka anaad safka buuxi, sheekh, safka buuxi, saasuu kuu fiirin, ku kale u yeeraya, gal gal adigu, safkii weli waa banaan yahay. Waxaan is iri arrinkaa waxaa ugu wacan inta badan nidaamka iyo war waxaan samey way nagu adagta. Qofka haddaad tirahda keliya safka waa banaan yahay buuxi, intaasaa laga yaaba ina dhibayba, waa taagnaanba, saasuu kuu fiirinaya. Ayib, ya yasa u arkaa miya? Arrinkaa qalad wey. Safkii haddayna cillad kala jirin, ya safka banaan isagoo banaan mid kale ha bilaabin. Ayib, arrinka labaad ee malaa'igtu samaysa waxa weye wayataraasuuna fi safi, safkiibay isku dhejiyaan. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa markay saftaan furja iyo meel banaan uma dhexayso. Labadii malagba hee wax sbace iyo nafaas u dhexeeya ma jiro, waa isku dhegan yihin. Ay, taana waxaa weeyaan waa in lagu dadaalo safba safka ka horeeya in la dhamaystiro. Markii la saftana ya waa in daldalool iyo meelo barbanaan aynan soo bixin, sidaasa la doonaya. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusawii mid sima sufuufanaa, safafyaalkanaga ayuu simi jiray, xataa kaanamaa, ilaa aada moodo, yusawii inuu simayo, bihaa sufuuftii, alqidaaxa, leeb inuu ku simayo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nucmaan bin Bashiir wuxuu leeyahay nebiga sufuufteenuu simi jiray ilaa aada moodaba kaanamaa yusawiiha bilqidaax wey daahirku waa sidaa. Waxaad moodaa safafyaalkaas siduu nebigu u simayey in lagu simay waran, waranka ama waxaan ka wadaa leebka qorigiisa, ya in lagu simaad moodeysaa safkaa siduu u toosan yahay o u simay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam garbaha ayuu sidaa uga masixi jiray. Abubakar iyo muxuu ahaay, maxaan ka wadaa, Cuthmaan iyo Cumar iyo khulafaa uraashidiin waxay samayn jireenba rag baa loo xilsaari jiray. Muslimiintu markay bateen rag baa loo xilsaari jiray oo safafka simi jiray. Markay yidhaahdaan haa amiir iyo imaam, safka waan wada toosinay, hadda salaada waad geli kartaa, ayaa salaada la geli jiray. Ayib, laakiin hadda haddaan samayna ka war, Masjidkeennoo kale safkaanaan ka bilownay, dad baan u xil saarnay ilaa dhammaadkaa la yidhi hala simo, intaa la geli maayo salaad. Maxaa imaanaya maalinka xiga? Dulqaadkaa ma jiro Soomaalida. Ya saa unbaa saacadun baa la eegaya, wax laga loo cararaya lama yaqaan. Ya waa la dhibsanaya. Goobjoog baan u ahaa sunnada wadaad tadbiiqiyey wakti kooban, kadibna dadku ay dhibsadeen. Safkuu ka bilaabay ilaa safka dhammaadkuu simay, sidaana safka loo toosiyay, qaabkan qaabkan, ilaa markii dambe la yihi sheekh intaan taaganahay waa hora ka bixi lahayd ba salaada, waa horaba salaada ka bixi danaha inaan aadi lahayn. Marka dadka waxay u baahan yihiin sunnada in la baro, soo maha? Dulqaadkeedana ay yeeshaan. Waaya wataswiyatu, qaabkee marka safka loo simaa waa kan. Wataswiyatu simiddu takuunu waxay ahaan bayna manaakibi lmusalliina, dadka tukanaya garbahooda, iyo wa akcubihim, caynka god, wa akcubihim iyo anqawyadooda, laa bimuqadami rijli, lugta faraheeda iyo qeybta hore ma ahan. Safka marka qaabkee loo toosiyo safka, culimmadu waxay yidhahdeen taswiyatu sufuuf waxay ku xaqiiqoobaysaa oo kusoo xasilaysaa biumuurin halaata. Si fiican u dhegeysta. Safka toosintiisu saddex arrimood bay kusoo xasishaa oo lagu helayaa. Kow, itmaamu safi alwal falawal, safba safkii uu ka horeeyey in la dhammaystiro waa midda koowaad, oo safkii horen weli buuxsamin mid labaad waa inaan la bilaabin. Labo, saddu lfuraj bitaraasi, meelaha banbanaan iyo daldalooladana hee in la owdoo la buuxiyo. Soo labo maaha. Saddex, istiqaamatu safi wa tacdiiluhu bilmusaawaat bayna almanaakibi waalakcub. Safku waa inuu siman yahay. Safku waa inuu siman yahay. Safkaadoo buuxsamina mid labaad waa inaan la bilaabin. Safkii haddii meelo banbanaan iyo daldalool ay jiraanna waa in la isku dhowo, la isku dhawaado, la owdo, la buuxiyo meelaha. Soo saddex arrimood maaha. Safka marka koowaad horta waa inuu toosan yahay. Hadduu qalloocaynu sidaan yahay dee taswiyatu sufuuf ma imaanayso. Marka koowaad horta waa inuu toosan yahay. Labo, safkaanoo buuxsamin waa inaan la bilaabin mid labaad. Saddex, safkan dadku ay taagan yihiin meelo daldaloola hadday jiraan in la isku dhadhawaado oo daloolyada iyo meelaha la buuxiyo. Soo saddex arrimood maaha. Day, saddexda arrimood baa safka lagu toosiya. Waxaa imaanaysa marka safka maadaama la taagan yahay oo dhahna waa safka in la toosiyo, toosintaasi waxay ku imaan kartaa waa laba arrimood. Si fiican ha loo dhegeysto. Waxaa weeye almuxaadaat bayna almanaakibi waalakcub. Safka kor iyo hoos baa laga toosiyaa. Kor waxaa laga toosinayaa waa garbaha. Labadan qorsoos isma garab taagna, garbihii bay isku aadinayaan. Hoosna waxaa laga toosiyaa anqowga. Labada anqow baa la isku aadin. Labada anqow haddaad isku aadiso iyo labada garbood, xubnaha kaleo dhanna way toosayaan shakilaan. Ee safka markii la toosinayo faraha lagama toosiyo. Maantuna faraha saa isku dadku isku faraba maaha, soo sidaa maaha. Dadku isku fara maaha, isku cagana maaha, waa kala cag dheer yihiin, waa kala cag gaaban yihiin. Dayib, waa kala fara dhaadheer yihiin. Faraha waxbaha fiirina. Xaggee laga fiiriyaa safka? Safka waxaa laga fiirinayaa garbaha. Kor waxaa laga fiirin garbaha wey, hoosna anqawga. Ciribtuna waa la midi, laanna labada anqaw hadday isku aadaan cirbo way toosayaan. Anqawgaa laga eegaya safka markaa waa toosaya. Safka marka horay lagama toosiya, xaggee laga toosiyaa? Ya gadaal. Haddaad doonayso saf inaad toosiso, gadaal ka istaag. Waxaa arkay safka inuu toosan yahay iyo in kale. Labada anqabood baa la isku aadin, labada garbood, safkaasi waa toosan yahay. Faraha maaha. Masale kaloo baraarujin mudan oo Sheikh Cabdullahi ibnu Saalix Alfawsaan kitaabkiisa Axkaam Xuduuri Lmasaajid uu ku baraarujiyey. Sidoo kale Sheekh Bakar Abu Zayd kitaab wuxuu le la yihahdo Laa Jadiida fi Axkaami Asalaa, aada u qiimo badan, isaguna waa baraarujiyey oo taswiyatu sufuuf ku saabsan. Waa maxay masaladaas? Masalada waxaa weeyaan in ruuxa markii safka aa wada taagan tihiin inaad lugta lugta ku dhejiso, anqowgana anqowga aad ku dhejiso, garabkana garabka aad ku dhejisaayey.
Culummadaasi waxay leeyihiin arrinkaasi laa asla lahu fi taswiyati sufuuf, wax asala iyo raad uu ku leeyahay sunnadii nebiga taswiyatu sufuuf ma jirto. Waa dadka qaar oo sameynaya waad aragteen baan u malay. Qofkii waad isgarab taagantihiin. Hadda laba qof oo dhalinyaraha inoo soo istaaga, waa idin tusiya. Laba qof oo dhalinyaraa soo istaaga oo fudfudud oo la arki karo. Laba nin oo dhalinyaraa soo istaaga, mise anaa idin soo istaaji? Ay sheekh soo istaaga, adigana soo istaaga. Halkaana la iska wada arkay, bal halkaan xagga u jeesta, isgarab istaaga. Waxaan dhahnay safka haddii la toosinaya, see loo toosinayaa? Labada anqow iyo garabka, labadiina anqow isku aadiya. Bal waxba faraha fiirina, labada cagood saa isu saara, labada anqowna isku aadiya. Safkaa ma toosanya mise ma toosna? Waa toosanya. U fiirsada, ma u baahnaba fara iyo wax inaad raadisa maaha. Haddii marka lugta lugta ku dheji, wadaadka ku dheji, ha garabkana garabka ku dheji, saas maantao dhan qofku markuu taagayna saa ugu dheganaato. Markaad rukuucayso rukuuca idinkoo isku dhegan oo kala fuqaynin, markuu rukuucayna saa ugu dheganaato, soo kac, markaad soo kacaysana weli inaad sidii ugu dheganaato, markii sujuudda laga soo kaco la istaagayna haddana lugihii la raadsataayey, laa asla lahu fi taswiyati sufuuf arrinkaas. Ma garateen? Sababka ay culammadu caddeeyeen waxay leeyihiin akhdaa iyo qaladaad fara badan baa ku jira qofku inuu sidaan sameeyo. Koo waxaa ka mida bay yidhaahdeen ishtigaalun bimaa lam yushrac, waxaan la jidaynin ba maanta o dhan qofka ku mashquulaya. Maanta o dhan wuxuu ku mashquulsanya anqowga inuu qowga ugu dhejiyo, lugta lugta ku dhejiyo, garabka garabka ku dhejiyo. Waxaa kaloo ku jirta bay dhaheen alikhaar min alxaraka, leanna maanta o dhan markaad la raadsanayso oo ku dhedhejinayso o ufiifiirinayso, wax kalaa ku mashquulsan tahay oo dhaqdhaqaaq. Saddex, waxay yidhaahdeen culummadu oo weliba aada kuu tusaya, qofku markuu qofka kale anqowga ku dhejiyo inta badan cagtiisu maxay noqon? Sidaanay noqon. Ku dhejiyo, tusa, isku dhejiyo, fiiri, maartaan kor bay uga kici dhulka, soo ma arkaysaan? Sidaanay noqon. Sidaa markay noqoto rukuuca, markaad idinku isku dhegan rukuuca, soo ma arkaysa farihii, faraha waxaa la rabaa qiblada inay ujeedaan, soo maaha? Qibladda uma jeesanaya, maxay noqone? Saasay noqon. Qaladkaasna waa ku jira. Qaladka kale ee ku jira waxaa weeye oo inaad ku baraarugtaan ay u baahan tahay, safka haddaad timaado, tusaale safkii waa kan, space iyo nafaas baa banaanaaday, xaggee loo buuxiyaa safka? Tusaale anigu hadda imaamkii baan ahaa, soo maaha? Kala sikada xagga u sika, adiga inta usoo siko, labadooda maxaa udhexeeya? Space, soo maaha? Keebaa la doonayaa inuu soo sikado? Ya kee wey kala doonayo? Midig iyo bidix looma fiiriyo arrinkaas. Soomaalida qaar waxay umalayaan midigta, midigta, dhanka midigta unbay ku dhihi. Midig iyo bidix looma fiiriyo. Kan saf markii la buuxinayo waxaa loo fiiriyaa dhanka imaamka. Imaamka meesha uu jiro ayaa safka loo buuxiyaa, soo maha? Laba qof oo kale halkaan soo istaagaan xeer, labadiina dhowdhow daay, waxbaan idin tusayaa sunnadu siday tahay. Labadiinana xagga istaaga, kala fogaada, day, kala fogaada. Hadda imaamka anaa imaamkii ah, soo sidaa ma aha? Safkan banaan markii lasoo buuxinayo, ninkan lama rabo xagga inuu aado. Kee la rabaa inuu soo sikado? Imaamkaa loo soo sika, dhanka imaamkaa loo soo buuxiyaa safka. Labadoodaana kee buuxinaya? Kanaa soo buuxinaya, soo ma arkeysa? Mar walba imaamka meesha usoo dhow ayaa loo soo buuxiyaa. War ma garateen? Imaamkeenu markuu hadda xagga usii jeedo, kuwan safka xaggay usoo buuxinayaan? Dhankaana usoo buuxin. Kuwaana intay usoo buuxinayaan? Mar walba imaamkaa loo soo dhawaanaya, soo ma arkeysa? Maxaa dhacaya marka qofkii qof maanta o dhan raadsanaya ku dhegdhegayay, kan hadduu xagga uga sikado, ka sika wadaadkan, maxaa imaanaysa? Inuu raadsado dee oo xaggaa u raadsado, imaamkiina uu ka fogaado. Ma fahamteen? Marka akhdaada faraha badan baa ku jirta. Waxaa la rabaa un keliya anqowga anqowga, cagta cagta u saar, anqowga anqowga ku aadi, garbaha maanta inaad qofka garab ku haysaayo waa takalluf. Lugta inuu lugta maanta uu kuugu dhagaanaa tahay waa takalluf. Dadka qaarkood anqowyadooda waa adag yihiin, hadduu saa kuu saaro waaba xanuunsanba, looma baahna. Sooma garan in las cagta cagta in loo saaro, laba anqow isku aadaan, garbuhuna waa toosaya. Ya dadka qaar aan xoog lahayn, dadka qaarkood anqowgoodii adkaaday, Oo xoqmay oo kumudayaba. Marka sunnadu sida aan sheegnay, waad mahadsantihin, fariista, baaraka Allahu fiikum. Qaabkaasaa marka safka loo simaa. Baaraka Allahu fiikum. Caawana halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.